السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Xalay mawduuc iska qubanaha baan soo dhigay. Mawduucyadan kaga hadlayay waxaa ka mid ahaa xagga warbaahinta Carabta iyo yacni sida ay u xumeeyaan magaca iyo suuradda Soomaaliyeed ay u xumeeyaan, yacni say maaragtay warar xun inoo ka sii daayaan iyo sawirro aada u fool xun iyo maaragtay inay inoo ku tilmaamaan had iyo goor dee wax dhintay. Taas oo aan markii anigu kusoo xaday, anigu had iyo goor waan kasoo horjeedaa in wax la jamciyo. Dowladaha qaar baan tilmaamay. Had iyo goor anigu wax in la jamciyo dadka waan kasoo horjeedaa, waayo waxa weeye dowlado badan oo dadkooda oo shucuub badan oo Carbeed oo maaragtay aan arrimaha ku kicin baa jira. Marka waa dowlado gaara, dhowr goor marar horena waa sheegay, waa dowlado gaara. Dowladaha waxaa sameeya waxay ku kooban tahay dowladaha Khaliijka marka laga saaro Kuwait iyo Cumaan. Labadaa dal shaqo kuma leh suuradda Soomaalida, ma xumeeyaan, wax xunna kama sheegaan, bal labaduba waa jecel yihiin Soomaalida, waa qadariyaan. Waxaa soo raacda dowladaha kale ee Khaliijka, waxaa soo raacda dalka Masar. Masar weliba aada uga tiro badan. Masar aad waata ugu farax badan wey oo maaragtay sumcadda Soomaalida iyo suuraddeena yacni arrimo fool xun ina ka sameeya oo qaab xun inoo maaragtay muujiya, adduunyada oo dhan inoo muujiya. Wax baasoo dee iska bilaa macnaha oo gaajoonaya oo aan caqli lahayn oo aan dadnimo lahayn oo waxa dadka inoo muujiya wey. Wax kastoo wanaagsan haddaynu qabanno iyagu ma sheegaan, laakiin waxa xun bay soo qaataan. Marka xalay anigu waxaan ku taliyay dowladaha si gaara, dowladaha Khaliijka marka laga saaro Cumaan iyo Kuwait iyo dowladda Masar, in laga mamnuuco warbaahintooda dalkeena totally-ba, ya warbaahintooda in dalkeena laga mamnuuco, waayo taasi idaab bay siinaysaa oo aakhirka dambe dee dib bay isugu noqonaya. Marka ma dhaweyto waxaan helay clip yar baan helay. Clipkaasu isla arrintaasu ka sheekeynayaa. Nin dhalinyara Soomaaliya ayaa soo duubay sida muuqata. Marka arrimaha hadda dhacay ayuu ka sheekeynayaa iyo waxa ay qorayaan, siba xiisada taagan hadda waxa ay qorayaan ayuu ka sheekeynayaa ninku. Sida muuqata waxaa soo noqotay, haddaad xusuusataan waqtigii doorashada aynu gelaynay, hay-ad la yidhi waa hay-ad cilmi baadhis oo la odhanayay CRDC miyay ahayd, haa, oo Itoobiya laga leeyahay. Warbixin ay qortay oo ay tiri beelaha Soomaaliyeed qaarkood haddii la siiyo dhibaataa dhacaysa. Beelaha qaar intay tilmaamtay dhibaataa dhacaysa, marka beelahaas ha laga daayo. Si gaara waxay u sheegtay beesha Daarood. Ay tiri haddii beeshaa la siiyo, beesha joogta Xamar ayaa wada argagixiso noqonaysa. Beesha Muqdisho joogta ayaa iyagoo ujeeda beesha Hawiye baa wada argagixisaday ku biirayaan. Marka iyaga ha loo daayo. Arrintaa dee si fiican baa Soomaalida uga jawaabtay waqtiga, way guul daraystay. Arrintiiba hadda loo wareejiyey Khaliijka. Tii mid lamida ayaa hadda socota, waxaana laga koobigareeyey tii taa ay Itoobiya markaa soo saartay baa laga koobigareeyey. Ogow, Itoobiya wax kale iyadaa ka dambaysa. Hadda arrimaha kan dekedaha ee aynu joogno, runtii waxaa sida lagu war helay horta qoladan Somaliland waa iyagu kedisayba ku ahay, laakiin arrinta waxaa muddo dheer ka shaqeynaysay dowladda Itoobiya. Iyaga ayaa Imaaraadka ku khasbay arrinta tan, ka dhaadhiciyey, hunguraysiiyey sooma kale. Haddana arrintan Xaggan iyagaas oo iyagaa sidaad muuqata iyagaa maaragtay gaarsiiyey Khaliijka inay sidaa wax u qaybiyaan. Bal haddaba intaan horta arrintaas sii dhexgelin aanan wax ka odhan, bal hadda clipka yaraan helay ninkan Soomaaligii uu ka hadlayo, bal hadda daawasho wacan.
Assalaamu calaykum. Mowduuc yara ku saabsan warbaahinta Carabta iyo beentooda iyo brobagandadooda. Haddii aad maqli jirtay been cad, waxaad ugu imaanaysaa warbaahinta Carabta ee kala duwan. Waxaana ugu sii daran kuwa laga leeyahay mahlakada Aala Saluul iyo Imaaraadka Carabta. Inkastoo naftirka kuwa Qatar aysan yacni waxba isdhaamin, dadku waa iska bii'adi, waa isku bii'adi oo Khaliijka ayaa lagu wada nool yahay, hal meel ayaana lagu soo wada koray, waana isku thaqaafadii ama hal meel ayay aqoontooda ka imaaday. Haddii aad raacdo waxa ay warbaahintan Soomaaliya ka qoraan, yacni heer waxaad gaaraysaa aad ku sigato ama aad qarka u fuusho in aad matagto, yacni wax laga yaqiiqsoodo. Waxaan wada ognahay markii ay qaraxday dhibaatada Khaliijka ku dhowaad sanad ka hor, muddo yar ka bacdi saamayn ayay ku yeelatay Soomaaliya arrimo badan awgeed, taasoo keentay in warbaahinta labada dhinac ay u kala tartamaan wixii Soomaaliya la xidhiiro. Maalinkii dowladda ay ku dhawaaqday in shirkadda Imaaraadka laga mamnuucay Soomaaliya, warbaahinta Imaaraadka waxay sameeyeen warbixinno bog ah, infografig ay leeyihiin Farmaajo wuxuu xubin ka yahay xarakada Al-Shabaab, wuxuu xubin ka yahay dowladda Islaamiga ama IS, wuxuu xubin ka yahay hebel, waa sargaal saroo ka tirsan Alqaacida. Sidaas ayay soo qoreen. Waxaa ugu sii darnayd shalaytadan qoyan markii warbaahinta Imaaraadka ay soo saareen liis ka kooban qiyaastii 6 ama 7 kooxood ay ku sheegeen inay yihiin kooxo hubaysan oo dowlad Qatar ay taageerto Soomaaliya jooga. Waxaa ka mid ah waxay ugu magac dareen beesha Kismaayo. Weligeen ma maqasheen waxa la yidhahda beesha Kismaayo. Waxaa ka mid ah ay dhaheen kooxda Daarood iyo Harti, qabiilka Daarood iyo Harti, ciidanka qabiil iyo Daarood iyo Harti. Bal waxaasoo kale weligeen ma aragteen? Daarood iyo Harti xaggee u kala wadaan? Hartida soo Daarood ka mid maa. Waxay kaloo leeyihiin Qatar waxay taageertaa xarakada Al-Shabaab. Isla waqtigaas Farmaajo oo xarakadaas ay la dagaalamaysa waxay ku eedeynayaan inuu xiriir leeyahay Qatar. Yacni waa wax caqliga bini aadamka uusan aqbali karin, isburinta doqonnimada waxa ay qorahayaan warbaahinta Carabta. Waxaan xasuustaa 2011-kii markii ay abaarta xun ee dalkii ku dhufatay, warbaahinta Carabta sida wargeysyada, kanaalada kala duwan waxay sameeyeen warbixinno iyo qisooyin bog ah oo aanan jirin. Waxaa ka mid ahaa waxay ugu magac dareen haweeney ay ugu magac dareen, waxay dhaheen islaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo hooyada magaceed. Bal magacan ka warrama, islaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo hooyada magaceed ayaa canigeeda dishay gaajo darteed, wayna cunta. Haweeneyda magaceed waxaa la hooyada magaceed. Waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay adigoo lagu yidhi waxaad noo sheegtaa, yani maanta dii lagu dhoo kale ka warran, waxaad noo sheegtaa dadka magaalada Beijing ku nool Shiinaha dhammaan magacyadooda noo sheeg. Sidaas ayay ola mid tahay Carabta Soomaaliya. Carabta Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin malahan, wax ay kala socdaan malahan, qabaa'ilkooda ma yaqaanaan, dadkooda ma yaqaanaan, magaalooyinkooda ma yaqaanaan, wax ay kala socdaan mala, wax ay kala socdaan ma lahan. Adiga haddaad taqaana Qaahira, aad taqaana Riyaad, Daa'if, aad magaalooyinkaas maqashay, ayaga kan ugu roon ayaa Hargeysa. Soomaaliya marka dhad matalan Soomaali baa Soomaaliya, Muqdisho, Hargeysa, Muqdisho, labadaas bas yaqaan, wax kale oy kala socdaan malahan. Marka ummadda Carabta waa ummad maanta waxay maraysaa marxalad aad inxitaad, marxalad aad u liidato. Warbaahinta Carabta maanta aniga waxaan ku tilmaami karaa adduunka kuwa ugu beenta badan. Yacni ma jirta maanta warbaahinta Carabta warbaahin ka been badan waxay qoreen markaa aragtid. Marka qofka waxaa loo baahan Soomaaliga inuu wacyi leeyahay oo waxaas yacni uu iska ilaaliyo ama uusan xitaa ku faan. Wallaahi waa ceeb maanta inaad dhahdo Carab ba ah. Yacni Carabta dadka maanta waxay marayaan adduunka ugu beenta badan, ugu akhlaaqda xun. Inkastoo ay jiraan dad wanaagsan, ma wada xumo dadku, laakiin weli waxaa ugu sii daran haddaad akhriso warbaahinta Aala Saluul iyo waxay qorayaan maalin dhow, yacni wasiir Baxrayni ee markuu soo qoray arrin Soomaaliya ku saabsan, wasiirka arrimaha dibadda Baxrayn, ninka aad ku weyn, markuu soo qoray arrin ku saabsan Soomaaliya, haddii aad fiiriso kommentiyada laga bixinayo iyo waxa hoos lagu soo qorayo ciyaalka Khaliijiyiinta, sida gaaraan kuwa Sacuudiga ah, waxaa fiican in 400 riyaal arrig ma igu raaci dhe, 400 riyaal gaariga ma igu dhaqari, 100 riyaal gaari, wax saas oo kale. Marka Yani waxaa laydinka rabaa in yani dad aan noqono dad shakhsiyad leh oo aanan noqonin dadkaas Ilaahay dulliga, yani waxaan ku tilmaama aqaan, inxitaadka ku dhacay inaad maanta isku riixriixdaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad aragteen, soo maa? Waxa weeye, waa runtii arrimahaas oo dhan way jiraan. Ninkaa wax intaas oo dhan waan ku taageersanahay. Waxyaabaha qaarkoodna waan ba arkay, inkastoo tan dambe ay iga maqan tahay hadda, ay beelihii kala saarsaarayaan Soomaaliyeed. Waa meelaha ay ogaadeen inaynu dee ka jilicsannahay. Waa had iyo goor meesha adduunka hadda wuxuu ogaaday halkaa inaynu ka jilicsannahay xagga qabaa'ilka. Marka arrimuhu wax lagaa doonayo oo la doonayo in lagu kala qaybiyo, dee xagga qabaa'ilkaa lagaa maraya. Marka waa taa dee taasay adeegsadeen. Laakiin midaan ku diidanahay inanka maxay tahay? Aniga waxaan ku diidanahay in magaca Carabeed la isticmaalo. Carabta dad badan baa wanaagsan baa ku jira. Dowladaha Shaam, labadaa dowladood ee Khaliijka aan idiin soo sheegay ee Kuwait iyo Cumaan, dowladaha Shaam iyo Ciraaq, dowladaha galbeedka Carabta ama Maqrib Alcarabi laysku yidhaahdo, kuwaas oo dhan wax dhibo ay inoo geystaan oo sumcad dilis iyo foolxuma suuraddeenu ay xumeeyaan iyo midna kuma kaca. Bilcakis, dad wanaagsan oo dad walaalahooda oo Carabeed inoo arka wey. Marka had iyo goor arrimaha ayaan laga dhigin maaragtay caam. Anigu tii baana qabaa ilaa hadda. Dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon arrintaas waa arrin yar maaha. Marka inay mamnuucaan dowladaha aan sheegay, in laga mamnuuco warbaahintooda waddanka Soomaalida. Soomaaliya wixii dhacaya ha dhacay. Dowladahaas wax badanna hadda dee inoo isugu keen jiro. Xataa Qadar ka reebi mayno, Qadar waa ku jirtaa, waa ka mid. Isaguna siduu sheegay ninkan clipka soo duubay, waa siduu sheegay runtii. Qadar waa kuwa ugu xun bay ka mid ahay. Ayaamaha kan xoogaa dee wayna yara koolkoolinaysaa, laakiin kuwa ugu xun bay ka mid ahay Soomaaliya, siba telefishinka la yihahdo Aljazeera ee Carabiga ah, aad iyo aad kuwa sumcadda Soomaalida dila ayuu ka mid ahaa. Marka waxa weeye dee dhinac walba waa lagaa soo weerarayaa. Waxaa layna arkay meeshaynu ka jilicsannahay. Hase yeeshee dee waa arrimahaas waxaan u soo u fidinayaa maaragtay inta haleesha clipkan haleeshaana ha fidiso. Waxaan u fidinayaa maogtahay dee in laga hortago oo laga digtoonaado yaa waxyaabaha mu'aamaraadka socda ee lagu maleegayo, yaa iyadoo wax qaldan lagaa doonayo, la doonayo in khalad lagu ogolaysiiyo, dee inaynu ka digtoonaano wey. Arrimahana dee dowladdaa laga rabaa inay mar walba digtoon tahay. Waxyaabaha la qorayo wasaaradda warfaafintooda maxay shaqadeedu tahay haddaanay ogeyn waxyaabaha lagaa qoraayo oo aanay ka daba tegayn oo beeninayn, ya oo aanay wax ka qabanayn, yacni warbaahinta ku kacda arrinta, maxay wasaaradda warfaafinta shaqadeedu maxay tahay? Marka waxaa weeyaan taas un baan doonayaa inaan sii akido. Dowladda waxaa la gudboon inay edab la siiyo wadamada Carabta ee maaragtay warbaahinta caynkaas in laga mamnuuco waddanka si ay edab u qaataan oo aanay dib dambe maaragtay inoo kusoo xadgudbin. Taasun baan ka hadlaayay. Cadowga Soomaaliya Allaha jabiyo, waa jabayaan. Ummad waxaa weeyaan waa inaynu ku dee waana qaadanaa waxayna soo maray. Dhibaatada waxay tahay maba moodid, maba aynu ogin inteena badani, maba aynu ogin waxayna soo maray, laakiin wax weyn oo lagu waana qaato wayna soo maray. Ilaahay dee boggeena burcad ha isu mariyo, cadowgana aynu meel uga soo wada jeesano. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.